Ninkii Zinchenko ahaa waxa uu soo qarxiyay Arteta, sirtii u qarsaneed dhana banaanku ka keenay. Maxaa bench ii gelin uu taagan yahay, maalin kastaa la wareysto dhahay. Sirtii laga yaabay uu soo qarxiyey muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale weeraryahanka halista ee Gyökeres isagana waxaaba la leeyahay ninkaa Gyökeres ah kooxa waaweyna isku haystaan, yuu ku biiri doonaa marka Premier League ugu badan? Saddex kooxood oo Premier League isku haystaan, Manchester United, Chelsea, Arsenal. Waa kula wadaagi doonaa labadaas qodob muuqaal kugu soo koobi doonaa. Muuqaalka like iga sii saar, siina share garay, ra'yigaagana qaybta commentiga inoo balana. Aa ku hormaro Zinchenko. Ninkaa Zinchenko ah wuxuu sheegay in Arteta uu isticmaalo qidad uu macalimiinta kooxaha kale maskaxda kaga dilo. Qidadaas maxay tahay? Waa sheekada dhaawaca. Marka cayaaryahan ka dhaawacma Arteta isagoo bilooyin maqan uu dhahaa waqti dhow ninkaas imaan doonaa. Kuwa waxaa jira marka jug gaarto oo kulanka xiga aan ciyaari karin, kuwaasoo kale gamekaas aan safo karin oo kale muxuu sameeyaa u dhaha, ma garanaysiin u dhaha. Wuxuu dhahaa u dhahay soo labista, dharkiina soo qaata, boorsooyinkiina soo qaata, safaraa la aadaya hadaya, boorsooyinkiina soo qaata, dhegihiina ha kasoo taganina, yacni ciyaartooyda ciyaarayso inaad xabad ka dunaatiin ma rabo, soo baxa. Waxay sameynayaan marka baskii soo raacayaan, kooxdii kale imaanayaan. Inta badan waa aragtiin kooxaha markay garoonka imaadaan waa lasoo duubaa, intaa shaxdii waxaas la gaarin ka hor ay soo arrival gareeyaan waa la duubaa, ciyaartooydii safka soo raacday iyo waxaasaa la arkaa. Marka macalinka ay u bixi lahaayeen waxaa laga yaabaa marka uu arka dhaawac xidigaas ku baxay oo gameka uu saadaalinayo inuusan joogin oo kale inuu tactic dejistay ninkaas uusan ku xisaabtamaynin. Ninkii oo socdo arkaa marka isla markii marka wuxuu ku qasbaya macalinka inuu foos wareero uu tacticadii bedelo oo is yiraahdo ninkii yaa line upka soo gelayo, shaxdan bedel. Intaas waa marka wuxuu dhaha, wuxuu rabaaba intaas waa dhahay. Raggii marka ma dheelaan u dhahno, kursiga geedkaa la iska fadhiisinaa. Marka ninkaas hadda ma Arteta ma sir u qariyey mase sirtiisa dhan uu kasoo fashilay? Wax uu u qariyey male. Hadda macallimiinta kale waa ogaadeen xidig dhaawaca hadduu soo kaxaysto aday kuu taalaha laleeyahay, ani alaabteydan ku taagnaana. Zinchenko marka wuxuu ka qaraarsan waxaa waaye, ani maxaa bench lay gelinaa, maalin kasta wax wareystaan la ahay uu leeyahay, jariiradaha i wareysta maalin kasta, maxaa cusub idhaha bis, anaa maalin walba xog idiin soo gudbinaa. Arteta waxaa umalaynaa ninkaa inuu yidhahdo January ba albaabkaa liiga saaro, sababtoo ah ruufiyaan kooxda Arsenal ku dhex jiro noqdo. Wargeysyadana asaa maanta qabsada sheekada uu Arteta kasoo qarxiyey. Hadda ninka Arteta ma asxaan u sameeyey? Asba wuxuu taagan yahay aniga asxaan ima sameeyey, sidoo kursiga keedka igu haysaa nin Timber la yidhaha booskii iiga xoogtay. Marka Zinchenko laga wareysan doonaa wax walbo Arsenal ku saabsan oo naga qarsan. Zinchenko iyo Arteta marka halkaa ha uga tago. Gyökeres, weeraryahanka halista badan, ninkan xilli ciyaareedkan 34 goolaa lasii maraya, November bisaa la maraa, sanadka xitaa ma dhamaanin. Waa laga yaabay Champions League inuu goolasha badan asaga waaye. Koobkan hadda ay ciyaarayaan oo Nation League waa ninka ugu goolasha badan. Horyaalka wadankiisa waa wadan ninka ugu goolasha badan waa. Koobka dhan uu ciyaarayo dhanba ninka ugu goolasha badan waa. Haaland iyo Mbappe iyo waxaas adaa sheegaysa, ninka halis badanaa soo baxay. Gyökeres marka waa la isku haystaa, xitaa afareeyo ka kacay xulka Sweden kulanka u dambeeyay qaramada ciyaarayeen. Haddaba ninkaan saddex kooxooda isku haysato waa Manchester United, Chelsea iyo Arsenal. Koox walba u tago faa'iido loo geynaa maana khasaaro u geymaa. Ninkaas maskaxdiisu waa kala go-an tahay, nin 26 jir ah, rafaad soo maray, hadda u kala kacday waaye. Aa ku hormara Arsenal. Arsenal sagaal way u baahan tahay, dhibaatay u qabtaaba waa booska ay ka dhiban tahay. Havertzay naceen taageerayaasha Arsenal, sida saxdaana way u baahan yihiin nambar 9 miisaan culus. Hadday qaataan waa ninkii horyaalka kula tartami ugu tartami lahaayeen waay. Guarantee ninkaas 20 gool Premier League waa laga helaa. Arsenalna intaasaa ka maqan. Chelsea Jackson kaliya kuma kalsoono. Jackson waxay aaminsan yihiin inuusan buuxo karin baahida weerarka ee Chelsea. Waxay u baahan yihiin weeraryahan halis badan oo Jackson benchiga uga soo kaco. Ninkaas Gyökeres marka hadday helaan Chelsea, ninka macalinka madaxa xiran alaabta isku aadista xilli ciyaareedkan, Chelsea horey usii socon kartaa. Kooxda marka loo badinayo haddii tartanku dhab ka noqdo inuu ku biirayo waa Manchester United. Manchester United ugu cadcad. Sababtan wax kale ma ahan, macalinkiisi hore ee sida hadda uu yahay ka soo saaray Serie B-da Premier League-na ka keenay ee Ingiriiska, kooxda Coventry ahayd, ayaa Manchester United haddeer imaaday. Hadduu dhaha marka u baahanaha lee keeno, kooxduna doonto, dabcan koox kale ninkaa inuu ku biirayo loo malay maayo, sababtoo ah macalinkii uu wuxuu u dheelayay yaqiinay ayaa halkaas joogo, inuu usoo raacana way u badan tahay. Marka haddii Manchester United tartanku daacad ka noqdo ee tartanto ee ninkaa raadiso, iyadaa ugu cadaad. Haddii u tartami weysane, kooxahaas kalaa qaadan doonaan. Sida xaqiiqda kooxa kale inay soo baxaan waa laga filayaa. Haddaba adigu yaa isleeda ugu dambeyn Gyökeres waa ku biirayaa? Qaybta commentiga igu reeb sheekadii Arteta iyo Zinchenko commentiga asna inoo balana. Habeen wanaagsan.